Aniga iyo wafdigii aan hogaaminay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa degmada Dila iyo magaalooyinka u dhexeeyey Boorame iyo Dila, shacbigii deganaa ee iyaguna caleemaha qoyan iyo calaamaanta lagu soo dhaweeyey. Waxaan anigoo magaca xisbiga ku hadlaya soo dhoweynayaa siyaasiyiintii cuscuslaa ee uu ka mid ahaa maayar ku-xigeenkii hore ee Boorame, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Rays, hablihii iyo siyaasiyiintii kale ee axsaabtii hore iyo ururadii hore ee siyaasiga ee Somaliland ka mid ahaa ee maantana go'aansaday iskood inay ugu soo biiraan xisbiga Waddani. Qalbi furan baa ku soo dhaweynaya. Awdal waxay ka mid tahay halbowlayaasha Somaliland. Waxaa ka warqabteen in odayaasha, oday dhaqameedyada gobolka Awdal ay xukuumadda Somaliland dhowaan u tageen. Odayadaasi waxay kala soo noqdeen xukuumadda gacmo maran. Xisbiga Waddani horuu mowqifkiisa u caddeeyey, inkastoo aynu nahay dal saboola oo laga yaabo inaynaan wada dabooli karin baahiyaha shacbigeena. Waxaan xukuumadda u soo jeedinay, haddana u soo jeedinaynaa in odayaashaasi mudan yihiin tixgelin iyo qadarin. Waxaan ugu celinaynaa in odayaashaas iyagoo ka wakiila shacbigooda codsigooda la tixgeliyo. Insha Allahu dee haddaana soo gaadhaan iyadoo la tixgelin, waxbaanu ka qaban doonaa cabashooyinkaas. In baahiyaha gaarka ah ee gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland ay ka mid yihiin Awdal, Salal, Sanaag iyo Sool tixgelin weyn la siiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Somaliland waxay caan ku tahay, caanna ku ahayd 20kii sane ee jirtay xuquuqal insaanka in la ilaaliyo iyo in xorriyadda qowlka la ilaaliyo. Sidii maanta la sheegayey, Sahra Halgan oo ah gabadh inagu qaaliyo, inagu weyn, hanti gaaray leedahay oo Hargeysa ku taalla, waxay doonaysay inay dad magac ku leh Somaliland xus ku samayso. Maxaa dhacay? Ciidankii loo tababaray in argagixisada lagula dagaalamo ayaa hantidii gaarka ahaa maanta qabsaday. Dabeedna dibadda hudheelka hortiisii bay ku xustay baa la yidhi, halkii ay hudheelka ka qabsan lahayd. Hudheelkiina weli askartu way haysatay ilaa goor dhaweyto. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu xukuumadda ugu celinno in ciidanka loo samaystay inuu shacbiga ilaaliyo ee inaan loo samaysan in shacbiga lagu caburiyo. Arrintaasi waa arrin Arrintaasi waxaanu leenahay arrin sharciya maaha. Waxaa loo baahan yahay arrintaas inaan xukuumaddu ka waantowdo inay shacbigeeda caburiso. Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa in barnaamijka siyaasiga ee xisbiga ay qayb muhiima ka yihiin dhallinyarada iyo haweenku, oo si gaar ah iyo siyaasad gaar ah oo ku cad ay ku qeexan tahay. Waxaynu nahay dal qaran ah oo soo jiray 20kii sane ugu dambeeyey. Fariinta aan mujtamaca ama bulshada caalamka u diraya waxa weeye, dalkan waxaynu ka qabannay afti, waxaynu ka qaabannay afti, waxaynu ka tashannay aayaheenna, waxaynu ka samaynaa aaya ka talin, waxaynu samaysanay dastuur, waxaynu samaysanay dimuqraadiyad iyo doorashooyin. Waxaanu caalamka u soo jeedinayaa inay go'aanka shacbiga reer Somaliland inay aayahooda ka tashadaan ay aqbalaan.
Doorashooyinka shacbiga reer Somaliland waxay khadiya ka joogaan muddo kordhin. Soo saas maaha? Muddo kordhinta miyaa rabtaa? Maxaynu rabnaa? Isbeddel iyo doorasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka warqabteen inuu golayaasha ka caddeeyey inaan maalin loo kordhinayn, labadii doorashada la isku daro. Waxaa ka warqabtaan golaha wakiiladu inuu soo saaray go'aan uu ku caddaynayo in doorashadu wakhtigeedii dhacdo, labada doorashana la ysi saaro. Waxaad ka warqabtaan inay bilaabantay diiwaangelinta muwaadinku. Waxaad ka warqabtaan inay dhaqso u bilaabi doonto diiwaangelinta codbixiyaha. Talo maxaa doorashada hortaagan? Wax hortaagan miyay jiraan? Waxaanu leenahay doorashadu wakhtigeedii ha ku dhacdo, maalinteedii ha ku dhacdo. Hadday dhici weydo 2015-ka, khasaare weyn baa Somaliland soo gaari doona. Waxaanu hore u sheegnay in Soomaaliya caalamku uu diyaarinayo in laga qabto doorasho 2016-ka. Haddii kale tuunkii la qabay in Soomaaliya lala sugayo doorashadaas ayaa soo bixi doona. Shacbigu iyo axsaabta mucaaridka ahi waxay ka warwarsan yihiin in xukuumaddu waddo inaanay doorasho wadin, ay waddo muddo kordhin. Dhowr sababood baan idiin sheegaya. Sababta koowaad, waxaa axsaabta qaranka iyo xukuumaddu iyo guddiga doorashooyinka qaranku ka wada shaqeeyeen sanad iyo badh ka hor ilaa hadda in laba diiwaangelyood la sameeyo si doorasho loo qabto oo labada la kala madax banneeyo. Mar quray xukuumaddu go'aankaa burisay oo ay labadii diiwaangelyood isku xidhay. Sow lamaydaan socon? Xukuumaddu waxay soo taagtay in guddigii doorashooyinka ee hadda jira ay shaqadooda qabsadaan. Saddexdii biloodda ugu dambeeyeyna way curyaansanaayeen. Waxaa loo diiday inay shaqa soo qabtaan, gobollada u baxaan. Maragga saddexaad, guddiga doorashooyinka qaranku waxaad ka warqabtaan inay diiwaangelinta soo socota ugu tala galeen in indhaha laga sawiro muwaadiniinta oon berigii hore ku jirin. Taasi waxay u baahatay in sharciga la waafajiyo. Isbeddel iyo kaabis bay xukuumadda u qortay, xukuumaddu daaqaday ka tuurtay. Waxaa ka warqabteen ilaa shalay soo baxaysay in guurtidu kaabistii wax ka beddelkii golaha wakiiladu u gudbiyey ay hakisay kadib culays weyn markuu kaga yimi xukuumadda. Muddo kordhinta miyaynu ogol lahay? Xisbiga Waddani sinaba uma ogola muddo kordhin, sinaba uma ogola muddo kordhin. Maragga lixaad waxa weeye guddigii doorasho, guddigii komishankii cusbaa ee xukuumaddu tiri golaha wakiiladaanu u gudbinay, ilaa hadda waxay haysataa waraaqahoodii dembi la'aanta, wasiifiyadoodii iyo waraaqihii caafimaadka si aan loo ansixin. Maalinba maalin bay ku amaahanaysaa. Fariinta aan u dirayo reer Awdal waxaan ka soo amaahday ee Dila. Nin odayo xikmad badan oo saa ka hadlayey ayaa wuxuu yidhi, haddii aad meel degan tahay oo meeshu abaarowdo, maxaa la sameeyaa? Reerka xaggee meel kale loo raarsan maaha. Marka waxaynu ka raraynaa reerka Kulmiye. Somaliland Kulmiyaynu ka raraynaa abaarowday. Xaggaynu u raraynaa? Xaggaynu u raraynaa? Xaggaynu u raraynaa? Waa mahadsantihiin. Waxaynu doonaynaa dalka horta waynu wada leenahay, shacbi una wuu wada leeyahay, khayraadkiisa wuu wada leeyahay, dhibtii iyo dheefba wuu wada leeyahay.
Daahir Riyaale markuu ku wareejinayey madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dalka, dal midaysan iyo qaran midaysan baan kugu wareejiyey buu yidhi. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu Waddani nahay inaanu samayno dal mid ah iyo shacbi mid ah, haddii Ilahay ka dhigo. Shacbi u siman dalkiisa, shacbi cadaalad lagu dhaqo. Waxaanu jecel lahay wixii ballanqaad ah ee aanu qaadno inaanu fulino. Waxaan ka hadlayaa dekedda Lughaya. Dekedda Lughaya, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee dhagaxa dhigay, horta dee waxaa ku waajiba inuu dhammeeyo dekeddii. Miyaanay sidaa ahayn? Madaxweyne, waa lagaa sugayaa baynu leenahay. Haddii kale dhagaxaanu meesha ka soo qaaday hadhowo, annagaa dekedda dhisayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.